Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu maanta bilaabaynaa casharkeennii shanaad ee chapterka koowaad, double angle formulas. Wuxuu ka hadlaa qaacidooyinka la yiraahdo double angle formula. Marka waxaynu isaga gudbi doonaa qeybtan calculationka. Double angle means waa in xaglihii la labanlaabo oo laba lagu dhufto, kelmadda double. Marka sin 2a iyo cos 2a iyo tan 2a waa sinka oo lagu dhuftay labo ama xagasha sin 2a waxaa lagu helaa qaacidada tan, cos 2a waxaa lagu helaa qaacidadan iyo tan iyo tan, saddex qaacido. Saddexdaa qaacido hadba tii givenkaaga ama waxyaabaha lagu siiyey ku match garaysa ayaad qaadan doontaa. Tan 2a na inta tana lagu helaa. Marka sidii caadada ahaydba waxaan kusoo koobanay halka kan ayaynu kusoo dhaweysanay. Sin 2a waxaa lagu helaa qaacidadaas, cos 2a na saddexdaa qaacidoba waa lagu helaa, tan 2a na qaacidadaas ayaa lagu helaa. Haddaba aynu u gudubno qaybta exampleska. Tusaalaha koowaad ee buugga ku yaala wuxuu ina leeyahay: if sin a, haddii sin a intan la mid tahay, sidoo kale ay tahay xagal u dhaxaysa 90 ilaa 180 ayay eedu tahay. Waxaa laga marka 90 ilaa 180 waa waaxda labaad bay ka dhigan tahay. Find exact value of cos a, tan a, sin 2a, cos 2a iyo tan 2a. Marka shantan su-aalood ayaa layna weydiiyey inaynu raadino cos a, tan a, sin 2a, cos 2a iyo tan 2a. Waxaynu haysanaa sin a inuu intaa la mid yahay, sidoo kale eedu ama xagasha eedu inay u dhaxayso 90 ilaa 180 oo ay ku taalo waaxda labaad. Marka markasta waxaa la rabaa inaynu xasuusannahay qaacidooyinkan yar oo inay meel kugu note garaysan yihiin ama aad xifdisan tahay. Okay, sidoo kale waxaa la rabaa inaynu xifdisannahay waaxihii: sinku goortuu pluska ahaa, goortuu minuska ahaa, cosku goortuu pluska ahaa, goortuu minuska ahaa, tanka mid kasta goorma ayuu plus ahaa, goorma ayuuse minus ahaa. Waa inaad xifdisan tahay oo aad haysaa. Okay, bal haddaba aan isla eegno examplekan oo isla xalino. Waatan halkan aynu kusoo qorannay. Waxaa laynoo diray cos a, tan, waxa la yirahdo cos a, tan a, sin 2a, cos 2a iyo tan 2a. Okay, intaba haddaba aan eegno. Waxaynu haysanaa mar hadda sin a baynu haysanaa. Marka waxaynu ognahay markaynu haysanay casharadii ugu horreeyeen soo baranay, fadlan ku noqda casharadii hore. Triangle-kaas haddaynu haysano, right angle triangle-ka ah, kasoo qaad halkaas xagashi 90-ka degree inay tahay xagashan aan haysano. Sinka waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qeybshay hypotenuse. Marka threegaa sare wuxuu noqonayaa opposite, five-kaasina wuxuu noqonayaa hypotenuse. Waxaan haysanaa sin a. Marka opposite-ki waxaynu haysanaa saddex, hypotenuse-kina waxaanu haysanaa shan. Dhinacayna ka maqan waan raadin karnaa. Dhinacaas bal x una ku qaad, aynu raadino. Marka qaacidadii Pythagoras baad dhinaca kan kaa maqan ku raadinaysaa. Pythagoras theorem fadlan waa basic mathematics, ilaa primaryga lagu dhigtaa. Marka xataa haddii ay kugu adag tahay ku yar noqo. Okay, Pythagoras waxay ahayd dhinacan oo la isku weeray wuxuu la egyahay labadan oo la isku daro oo la isku weeray. Marka labadan mid ka mid haddaad raadinaysa, sida haddeer oo kale, waxaad dhahaysaa dhinacan oo la isku weeray oo laga jaray dhinacan oo la isku weeray oo xididka la geliyey. Okay, marka waxaan dhahaynaa hadda dhinacan x waxay la mid tahay kan square waa 25 oo laga jaray kan square waa 9 oo xididka la geliyey. Okay, haddaba waxaynu sameynaynaa x waxay la mid tahay labadan kala jar waa 16. X waxay la mid tahay 16, xidid ka saar, waxay kaga baxdaa afar. Dhinaca x waxaynu soo helnay afar. Marka halkaas waxay la mid tahay dhinacan wuxuu noola mid yahay afar. Waayahay, mar haddii aynu dhinacan soo helnay afar, hadda ayaynu waxaynu raadin karnaa labada tan hore. Waxaynu dhahaynaa eeda, xabadda eeda ah waxaa laynoo diray cos a. Cos a waxaynu leenahay. Marka eeg, coska maxaa lagu heli jiray? Coska waxaa lagu heli jiray adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse, adjacent oo loo qaybiyey hypotenuse. Okay, adjacentigi waa kan adjacent inuu ah waa ka ay labada xagloodba ku dhow yihiin. Xagashana way ku taallaa, xagashana way ku taallaa. Marka adjacentigi waa afar oo loo qaybiyey hypotenuse-kana maxaan haysanaa? Shan. Okay, sidoo kale waxaad dhahaysaa waxaan lay diray waa cos, waxaan lagu yiri xagashan a waxay ku taallaa waaxda labaad. Marka waxaan dhahayaa cosku waaxda labaad muxuu qaadan jiray? Markuu waaxda labaad joogo muxuu cosku qaadan jiray? Okay, waaxda labaad waa tan. Cosku wuxuu ahaa minus, cosku wuxuu ahaa minus. Okay, casharadan waxay ku jiraan channelka ah lagu noqdo. Okay, haddaba waxaynu raacanaynaa minus maadaama uu cosku la mid ahaa waxa la yiraahdo.
Oo la mid ahaa waaxda labaad oo minus ah. Marka intaas ayay inoo soo baxday cos A. Okay, bilbiidi waxaa lainoo diray tan A. Waxaynu dhihi jirnay tanka waxaa lagu heli jiray opposite oo loo qaybshay adjacent, oo lamid ah opposite waxaynu haysanaa saddex, adjacentigana waxaynu haysanaa afar. Sidoo kale waxaynu dhihi doonaa waxa la yiraahdo tanku muxuu qaadan jiray waaxda labaad? Wuxuu qaadan jiray minus. Marka isagana waxaynu raacin doonaa minus. Eedan laynoo diray ayaa waxay tahay waaxda labaad oo u dhaxaysa 90 ilaa iyo 180. Xabadda C-da ah haddaba, xabadda C-da ah waxaa laynoo diray sin 2a, sin 2a. Marka waxaynu dhihi doonaa sin 2a qaacidadeeda waa in aynu haynaa oo markasta xifdisan nahay. Waatan sin 2a waxaa lagu helaa 2 sin a cos a, 2 sin a, 2 sin a cos a, oo lamid ah laba oo lagu dhuftay sin a horaaba laynoo siiyey, waatan 3 divided by 5, oo lagu sii dhuftay cos a na waynagan hadda la soo baxnay oo ah minus 4 divided by 5. Okay, intaasun baynu haddaba isku dhufanaynaa. Saddexdaa sarreeyaasha baan isku dhufanaynaa. Sidoo kale minus baa la socda. Marka waxaan dhahaynaa laba oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay afar waa 24. Saddexdaas ayaan isku dhufanaynaa, waa minus 24. Minuskaasina wuu kusii dhacayaa, minus 24 oo loo qaybshay labada tan isku dhufo, hooseeyaasha ah waa 25. Sin 2 a na intaas ayay inoo soo baxday. Okay, xabadda D-da ah, a b c d, xabaddeena D-da ah waxaa laynoo diray cos 2a. Cos 2a, cos 2a waxay la mid tahay iyadana qaacidooyinkeennan markasta waa inaynu garanaynaa. Cos 2a maadaama aynu haysano cos iyo sin aynu labadaba haysano, waxaynu qaadan doonaa qaacidadaas koowaad. Qaacidada tan qaadan karnaa, labada tanna waa qaadan karnaa. Okay, laakiin haddii aad haysato cos qura, tanaad qaadanaysaa. Haddaad sin qura haysatona, tanaad qaadanaysaa. Haddaad labadaba haysato, saddexdan qaacido kii aad rabto ayaad qaadan doontaa. Marka waxaynu qaadan doonaa inagu qaacidada tan ah cos 2a waxaa lagu helaa cos square a minus sin square a, sin square a. Okay, haddaba waxaynu leenahay cos 2a waxay la mid tahay, okay, cos halkan inoo soo bedel. Cos a maxaynu la soo baxnay? Cos a waxaynu la soo baxnay minus 4 divided by 5, minus 4 divided by 5, oo marka la squareay ilaa kana squarean squareka ka tegin. Sin square a na horaaba laynoo siiyey, waxaa layna siiyey iyada 3 divided by 5 oo laba jibaaran. Okay, waxaan dhahaynaa haddaba 4 kan waxaad samaysaa laba jibaar. Mar haddii minus 4 minus 4 lagu dhufto, wuxuu iska noqonayaa 16 oo plus buu noqonayaa oo loo qaybiyey. Kanna jibaarkan sare, labadan sareeyaha iyo hooseeyuhu way wadaagaan. Shanta tan haddaynu laba jibaarnona waa 25. Okay, intaa waxaana kasoo baxay 16 oo loo qaybiyey 25 minus saddexdaa haddaynu laba jibaarno, saddexdaa iyo shantaasiba jibaarkaa way wadaagaan. Saddexdaa haddaynu laba jibaarno waa sagaal, waa saddex lagu dhuftay saddex. Shanta haddaynu laba jibaarnona waa 25. Saasuu jajabkeena noqday. Jajabka hadduu saa noqdo oo kala goyn yahay ama isu geyn yahay, hooseeyaashuna ay isku mid yihiin, hooseeyayaasha mid baa laga qaadan jiray, hooseeyaasha mid baa laga qaadan jiray. Labadan 25 mid ka qaado, labada sarena waa la kala jari jiray. 16 oo laga jaray sagaal saasuu noqon jiray. Okay, 16 haddii aynu sagaal ka jarno waa toddoba oo loo qaybiyey 25. Yana intaas ayay inoo soo baxday. Xabadda iida ah ee ugu dambeysa aynu isla eegno. Xabaddan iyadana waxaa laynoo diray tan 2a, tan 2a sidiisa lamida. Qaacidadeedu maxay ahayd? Halkaa kasoo qabo. Qaacidadeedu maxay ahayd? Qaacidadeedu waxay ahayd 2 tan a oo loo qaybiyey 1 minus tan square a. Qaacidadeedu waa tan. Okay, waxaan dhihi doonaa haddaba intaas waxay la mid tahay, inoo kasoo bedel, laba oo lagu dhuftay tan a. Maxaynu haysanaa? Waa inagan halka la soo baxnay, minus 3 divided by 4 oo loo qaybiyey 1 minus tan square a. Tan square waa intan oo square la saaray, minus 3 divided by 4 oo la laba jibaaray. Waxaan dhahaynaa markaa inta tan isku dhufo, labada sarreeya isku dhufo, waa minus 6 oo loo qaybiyey afar, minus 6 oo loo qaybiyey 4 oo loo sii qaybiyey. Intaas sare waxaa inoo ka soo baxay labadaas isku dhufanaya, minus six oo loo qaybiyey afar oo loo sii qaybiyey. Halkaasaynu maraynaa one minus halkan furfur. Haddaynu isku dhufanno waxaa la yidhaahdo minus three, haddaynu laba jeer isku dhufanno waa sagaal, waa sagaal positive ah oo loo qaybshay 16. Okay, intan hoose waxaan ujeednaa iyada laftarkeedu waa jajab. Intan hoose aynu soo xallin doonaa. Intaas waxay la mid tahay inta sare sideedana kusoo qaad, minus six divided by four, kaasaga waxba ha ka bedelin, oo loo qaybiyey labada tan isku dhufo, waa 16 oo laga jaray sagaalkaas wuxuu ku dhacayaa halka hoose iyo halka u qarsoon, laga jaray sagaal oo loo qaybiyey halka iyo 16-kan isku dhufo, loo qaybiyey 16. Okay, inta sare sideeda igu soo qaad, minus six divided by four ka, minus six divided by four oo loo qaybiyey labadan kala jar, 16 oo laga jaray sagaal waa toddoba oo loo qaybiyey 16. Waayahay, aan halkaa kusii wadno shaqada, wayna ka buuxsantay. Inta sare sideeda inoo kusoo qaad, minus lix oo loo qaybshay afar. Labada tan jajabka ah calaamadan isu qaybinta ah waxaynu u bedeli doonaa waxa la yiraahdo oo loo qaybiyey inta tan weeye. Marka calaamadan waxaynu u bedeli doonaa isku dhufasho. Labada tanna waxaynu ku samayn doonaa waa isdaba marin doonaa. Kanaa sarreeya hooseeyaan ka dhigi doonaa, kan hooseeyahana sarreey. Marka 16-ka sarreeya iga dhig, toddobadan waxaad iga dhigtaa hooseey. Xaggan markay saa noqoto, halka afar u qaybi waa hal, halkana afar u qaybi waa afar. Minus four iyo minus six iyo waxaad isku dhufataa four, waa minus 24 oo loo qaybiyey toddoba. Tan two a-na intaas ayay inoo soo baxday. Haddaba shanta xabo saasaynu uga shaqaynay. Marka hore waxaa layna siiyey sin a, cos a iyo tan a baynu la soo baxnay. Hadhowna waxaynu raadinay sin two a, cos two a iyo tan two a. Buugga halkan error yar baa galay. Hadaynu isla eegno halkan sida uga shaqeeyey, intan horoo dhan wuu saxan yahay, laakiin halkaas ayuu soo saaray waxaa la yidhaahdo halka hooseeyaha ah aynu inagu soo saarnay toddoba oo loo qaybiyey 25, oo labadan aynu mid ka qaadanay, labada sarena kala jarnay, ayuu isagu wuxuu qoray 16. Marka labadan labaatan intaa horoo dhan waa saxan yahay. Labadan 25aad marka inaynu mid ka soo qaadano halkaasa marka 25 ah oo error yar oo dhacay weeye. Marka halkaana ardayey halala socdo. Waayahay, maanta xiisadeennii halkaas inoo joogaysaa. Intaasaynu qaadanay double angle. Casharadii horena ha lagu noqdo. Cutubka kan wuu isku xirxiran yahay, marka casharba cashar buu ku dhiibaya. Haddaan casharadii hore hayn, casharadan dambena aad bay kugu adkaan doonaan. Halkaa maanta haynoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.